Arrinta ugu darani waxa weeyaan waa arrinta ku saabsan abaaraha. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga soo furto oo roobka inoo shubo oo barwaaqadiisii inoo shubo ayaan Ilahay ka baryaynaa subxana wa tacaala. Socdaalkaygii koowaad, laakiin kii ugu dambeeyey noqon maayo, waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Sida maayarku sheegay, waxaan u soconnay waxay ahayd safar shaqo oo aan ugu kuurgelayna guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmadan Ceel Afweyn, oo runtii annagoo Ceerigaabo ku soconnaan ku hakannay si bal xaaladdeeda aan wax uga ogaanno ayaan u soconnay. Waanu iswaraysannay maayarka iyo xubnihiisa golaha deegaanka, waanu iswaraysannay, wixii warbixinaha waanu kala qaadannay. Waxgaradka degmadana runtii aad baanu isu waraysannay, warbixin fiican baanu kala qaadannay. Arrinta ugu darani waxa weeyaan waa arrinta ku saabsan abaaraha runtii, oo waxa weeyaan gobolkan waa gobol aad u kala fog, abaar adag ina ka jirto, degmadana si gaara ay u sii saameeyeen abaarahaas. Waxa ugu daran ay tahay biyo la'aanta runtii ay tahay. Arrintaa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga soo furto oo roobka inoo shubo oo barwaaqadiisii inoo shubo ayaan Ilahay ka baryaynaa subxana wa tacaala. Fariintaa iyo baaqaaba waanu qaadaynaa, mudane maayar, waanu gaadhsiinaynaa ciddii ay shaqadeeda ahayd, hadday tahay guddi abaaraha, hadday tahay wasaaradaha ay khusayso, waanu gaadhsiinaynaa qayladhaanta, waanu gaadhsiinaynaa. Waxaan sidoo kale shacbiga Somaliland kan fariin uga gudbinaynaa iyo cid kastoo maaragtay muxsina inay qayb lixaadle ka qaataan ay u gurmadaan walaalahooda abaarta adag ay hayso runtii, gaar ahaan dadka deegan deegaanka Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn ee abaaraha adag ka jiraan ee biyola'aantu ka jirto, inay u gurmadaan. Socdaalkaygii koowaad, laakiin kii ugu dambeeyey noqon maayo, waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Dalxiiskiibaa gobolku caanku, iyadoo duruufaha waddanka aynu ogsoonahay runtii, laakiin haddana waxaan si bal dhig joojina iska noqoto hadday doontee 300 oo foosto inaan dadka insha Allah u qorshayno. Golaha deegaanku isagaa insha Allah u maamuli doona o u nidaamin doona siday u kala daran yihiin. Waa inaguna baahidooda ma dabooli karayso oo wax ku filan maaha. Haddana runtii waan reer ugu talagalay inaan maarata dadka kale muxsiniinta iyo muwaadiniinta reer Somaliland ba inaan ku dhiirigelino inay ka qayb qaataan oo xasanaad badan laga helayo runtii, ay ku dhiiradaan insha Allah. Taana insha Allah waanu samaynaynaa maayar. Dee aad iyo aad ba u mahadsantihi soo dhoweynta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.